Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iida Aqoon aan ku baranayna aqoonta guud. Maanta waxaan baranaynaa IDM-ka. Su-aashii aynu soo weydiinay postiga si aan ugu sheegno, ilaa 20%, 30% ayay gaadhay dadka kasoo record ee doonaya in IDM-ka laga soo diyaar garay course. Maanta waxaan ku diyaar garaynaynaa IDM-ka. IDM-ku markuu kaa dhaco, 30 cisho oo trial ku siinaya. Markaad website-kiisa kasoo download, wuxuu ku siinayaa 30 cisho oo trial ah. Muddadaas oo tijaaba markaad ku qanacdid aad iibsanaysid. Maanta waxaan doonaynaa 30-ka cisho trialka markuu inaga dhaco in aynu kordhisan karno. Si aan u kordhisano in aan baranayna farsamo aad ku kordhisan kartid oo mar walba 30-ka cisho kaa dhamaado way kordhisanaysaa. Wuxuu kugu shaqaynayaa sidii caadiga ahayd ee markuu 30-ka cisho ku siinayay. Marka la socod wanaagsan. Marka ugu horeysa, ciladan maanta xalinayna waxa weeyaan in IDM-ka markuu kaa dhaco, saasaad laba jeer u kala garaysa. Iminka marka IDM-ka wuxuu soo qorayaa "Internet Download Manager" buu soo qorayaa. Haddaan soo dhaweeyo, wuxuu soo qorayaa "Internet Download Manager" buu soo qorayaa. Intaas kusoo qorayaa. Markuu intaa kusoo qoro, uu saa kusoo qoro, waxay noqonaysaa haddaad OK sii siitid, wuxuu kusoo qorayaa "Buuxi serial numberkiisa iyo informationkiisa oo dhan geli" buu ku oranaya. Marka ciladan maanta xalinayna, markuu IDM kaagu kaa dhaco, sida 30-kaa cisho aad u kordhisan lahayd 30 cisho kale aad u gelimaysid. Waxaan soo download garaysanay, soo diyaar gareeyay softwarekaas. Softwarekaas waxaa la yihahdaa IDM 2020 Reset baa la yihahdaa. Wuxuu ku sameynayaa IDM-ka ayuu dib u reset garaynayaa, 30-kii cisho ayuu ku kordhinayaa. Marka 30-ka cisho uu ku reset garaynayaa oo uu ku kordhinayaa. Marka stepka koowaad aad qaadaysid intaanaad reset garayn, waxaad samaynaysaa internetkaaga ayaad off ka dhigaysaa, kabacdina antiviruskaaga ayaad off ka dhigaysaa. Si aad ugu xidhaysaa, marka ugu horeysa waxaad xidhaysaa internetkaaga ayaad xidhaysaa, internetkaaga ayaad off ka dhigaysaa. Internetkaaga markaan off saa uga dhigo, waxaan tegayaa kale haddana antiviruskaygaan tegayaa. Halkaasaad click garaynaysaa, waxaad ku dhufanaysaa. Aniga waxaa igu jira, kolba kii kugu jira adiga, Windows Security action, no action needkaas igu jira, Windows securitygaas igu jira, Windows securityga igu jira ma weeyaan, kaasa igu jira aniga, kaasaan xidhayaa. Marka kaas aad u xidhaysid Windows, hadduu kugu jiro antivirus kalena waad xidhaysaa. Markaas xidhaysaa, kabacdina waxaad samaysa markaa Windows 10 isticmaalaysid weeyaan. Windows 10 markaad isticmaalaysid, virus and protectionka markaad ku dhufatid, wuxuu kusoo saaraya qaybtaas kusoo saaraya. Qaybtaa ku saaraysa ku dhufanaysaa virus and threat protection kaasaad ku dhufanaysaa. Markaad qaybta ku dhufatid, waa soo soconaysa, waxaad ku dhufanaysaa managing setting kaasaad ku dhufanaysaa. Markaad managing setting ku dhufatid, qaybahan ayaad off ka dhigaysaa. Hadhow markaad ku isticmaalgaraysatidna waxaad ka dhigan kartaa on baad ka dhiganaysaa, sida ku antiviruska ay ku difaaco. Marka kaasa kasoo bilaabaysnaa, wuxuu kusoo saaraya yes baad oranaysaa, kabacdina waad ku celinaysaa, kaana waad ku celinaysaa. Saddexdii marka saa iskaga xidhid, waa antivirus. Wax bila antivirus off baan ka dhignay oo waan xidhnay. Markii koowaadna waxaan sameynay kale, waxaan sameynay waan iska xidhnay internetkeenina. Marka intaas sameysid, waxaad sameynaysaa IDM 2020 reset softwarekan ku siiyey ee IDM 2020 resetkii ayaad kala garanaysaa. Saasaad laba jeer u kala garaysaa. Marka saa laba jeer u kala garaysid, haddana halkaasaad garaysaa, haddana waad kusii celinaysaa. Wuxuu kusoo dhigayaa qaybtaas uu kusoo dhigo IDM trial resetka kusoo dhigo ayaad gelinaysaa. Marka softwarekan waxaan kuusoo dhigi doonaa videoga hoostiisa ama groupka Ka Faa'iida Aqoon ee Telegramka ayaan soo dhex dhigi doonaa. Markaas halkaasaad ka download garaysanaysaa IDM trial resetkaasaad ku dhufanaysaa. IDM trial resetka markaad saa ku dhufatid, laba jeer baa saa u kala garanaysaa. Marka saa laba jeer u kala garaysid, wuxuu kuu soo dhigayaa dhinacan. Kabacdina yes baad oranaysaa. Markaad yes tirahdid, halkan uu ku keenayaa. Halkan ku keenaya registration ha ku dhufanin, laakiin waxaad ku dhufataa trial, halkaasaad ku dhufanaysaa. Sugaan soo dhaweeya weliba saad aragtaan. Trialkaasaad ku dhufanaysaa. Marka trialkaa ku dhufatid, trialka markaad ku dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa reset IDM trial now, automatic halkaas oranaysaa. Kuwan kale haddaad dooratid, waa IDM-ka i register garay, markaa ma yeelay, wuu diidaya sama mararka qaar ama softwareada qaar unbuu kordhinaya. Laakiin waxaad ku dhufanaysaa 30-kii cisho markaad doonaysid. Qaybtan u soconay inaguna waa taas. 30-kii cisho markaad doonaysid inaad ku dhufatid, taasaad ku dhufanaysaa, ID reset IDM kaasaad ku dhufanaysaa, saasaad u kala garanaysaa. Marka please wait buu ku oranaya, waad sugaysaa. Markuu intaa ugu dhameeyo, IDM keeni wuxuu inoogu sameynayaa 30 cisho ayuu inoogu darayaa. 30-kaa cisho markuu kaa dhacana, kabacdi haddana sidii si leeg baad samaynaysaa. Softwarekana meel baad ku kaydsanaysaa oo aad ku haysanaysaa. Waa sababta ugu fudud ee aad ku reset garaysanaysid IDM kaaga ee adigoo isticmaalaya sidii caadiga ahayd ku isticmaalayo softwareka. Setupkiisana unbaad dhiganaysaa, softwarekana marka kusoo diri doono ayuunbaad dhiganaysaa, video hoostiisa ku gelin doono ayaad meel kaydsanaysaa. Markuu kaa samaysay waddanka, you have wakaa kusoo qoray markuu dhameeyey, "You have 30 days of trial now", 30 cishaad heshay marka uu kuleeyahay. Okay ma siinaya. Kabacdi wax kala software kaama baxa, waa iska soo wada xidhaysaa.
Close baa wada siinaysa. Markaad close siisid, waad test garaynaysaa, tijaabin baad ku samaynaysaa. IDM keeni markii hore markaan ku dhufano wuxuu inoo soo saarayay IDM keen. Markaan ku dhufano wuxuu inoo soo saarayay serial number. Imika kuma soo saarayo serial number, saasuu noqonaya warkaas. 30kii cisho maxaan ku sameeyey? Waan reset gareeyo. Another trial 30 days buyna siiyey, muddo tijaabo oo cusub oo wuxuuna siiyey 30 cishaa oo aynu ku tijaabino. Marka wixii aan soo download gareeyo dhan, marka wixii sii macal aad soo download gareysay waxba kama baxayaan, sidiisii caadiga haba ku noqonaya. Waa habka ugu fudud ee loo reset garaysto ama loo kordhisto IDM-ka 30kiisa cisho. Softwarekana waxaan kugu soo diri doonaa videoga hoostiisa ama Telegram groupkiisa ayaan kusoo dhex dhigi doonaa. Halkaasaan kusoo gebgabina tutorialkin maanka. Fadlan subscribe garee, like, share, lana wadaaga asxaabtaada si aad adiguna uga faa'iidaysatid, dadka kalena ha ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.